Wafdi ka socda Iiraan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqeer Qaalibaaf, oo ah madaxa wadaxaajoodka ee dalkaasi, isla markaasina xubna ay ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araaji iyo guddoomiyaha bangiga dhexe dalkaasi, ayaa waxay gaadheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo wadahadalle ay kula leeyihiin ra'iisul wasaaraha waddankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan binu Jaasim Altani. Waxaana sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, wafdiga Iiraan halkaasi ay u tegeen sidii iyaga iyo Maraykanku ay u kala saxeexan lahaayeen heshiis. Saddex arrimood oo wakaaladdu ay sheegtay in wadahadalka diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormuus, macdanta la naaxiyey ee yuraniyamka ee taalla dalka Iiraan iyo sidii Iiraan loogu sii dayn lahaa dhaqaalaha laga xayiray. Ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay Maraykanka iyo Iiraan oo la xidhiidha in wadahadal toosa ay ku yeelanayaan Qatar markii ugu horraysay ilaa bishii Abril, wakhtigaas oo ay ishor fadhiisteen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo wafdi Iiraan ka socday oo uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqiir Qaalibaaf. Mas-uuliyiin u kala hadlay Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay sheegeen in dhinacna aanu ku degdegi doonin heshiis uu saxeexo oo wax kasta laga fiirsanayo, laakiin waxay xaqiijiyeen in wadahadallada horumar laga sameeyey. Dagaalkii Iiraan oo qaatay muddo 40 maalmooda ayaa waxa uu ku baahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, marka laga yimaado Iiraan iyo Israa'iil oo iyagu si toosa u dagaalamay. Waxaa saamaynta weyn uu ku yeeshay waddamada Khaliijka Car oo waxyeello weyn uu gaadhsiiyey ilahooda dhaqaale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.